Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, melowba dunida daafaad kaga sugantihiin. Waxaan idin ahay wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Waxaa warar naga soo gaaraya deegaanka Aricadey iyo sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac fara badan, halkaas oo isku laayeen qabiilo Soomaaliyeed, laba beelood oo Soomaaliyeed, iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi waxaa ka jiro iyo koonfurta Soomaaliya ayaan idiga warrami doonaa. Soo dhawaada. Marka hore aan ku bilowno. Marka hore deegaanka Aricadey maxaa ka jiro? Maxaa maanta ka socda deegaanka Aricadey? Deegaanka Aricadey waxaa ka jiro maanta xasuuq ba'an oo isku geystay laba qabiil ee kasoo jeedo deegaankaasi. Halkaasi waxaa la sheegayaa in dhimasho badan 30 ah halkaasi ka dhacday, waxaana xasuuqaas geeyey beesha Dhulbahantay, waxayna u geysteen beesha walaalahood ee Faqashi. Waxaana halkaas la sheegayaa in dhimasho badan 30 ka dhacday. Sidoo kalena waxaa lasoo werinayaa in dhaawacyo fara badan ay jiraan, waxaana la sheegayaa in gurmad badanna halkaas ay ku jiro. Waxaa sidan isku baabi'inayo, sodomiyadana iska dilaya, waa beelo Soomaaliyeed, waana dad Soomaaliyeed. Birihii ugu dambeeyena waxaa geyga Soomaalida soo batay dagaal beeleed oo aad u fara badan. Waxaa la sheegayaa in Dhulbahantuhu uu aad u laayay walaalahood Faqashiye, dhimasho iyo dhaawacna tirabeel ay yihiin. Waxaa lasoo wareynayaa in halkaasi ay ka jirta dhibaato xoogan. Sidoo kale waxaa halkaas ka jiro dhimasho iyo dhaawac fara badan, waxaana la sheegayaa in halkaasi hadda aan kula hadlayo ay ka socoto xambadu, dagaalkuna marna uusan joogsanin. Faqashidu ayaa la sheegayaa in duulaan xoogan ay soo qaaday, isku hub aruursatay, sidoo kalena rabto inay ka aarsato walaalahood Dhulbahante. Halkaasna waxaa madaxweyne ka ah ama hogaamiye ka ah Firdhiye. Halkaas waxaa madax ka ah Firdhiye. Sida halkaa noola soo warinayoon, waxaa la sheegayaa dhimashadu inay tirabeel ay tahay, sidoo kalena dhaawacyadana aan la xadidi karin. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Arcadey. Sidoo kalena waxaan baaq nabadeed halkan ugu dirayaa in ay joojiyaan labada dhinac dagaalka ka socda, iyo sidoo kalena ay joojiyaan walaalahood dagaalka ay ku wadaan. Dhanka kale haddaan fiirina degmada Jalalaqsi, maxaa ka socda saaki ilaa maanta? Maxaa ka socda? Shirar badan ayaa jiro oo laysku weydaarsanayo dhan walbaba, waxaana hadal hordhacna soo gaaraya in degmada Jalalaqsi gudoomiye Nuurdheere ciribtiri doono, sidoo kalena warqad la soo saari doono saacadaha ayna soo aadan. Waxaana la rajaynayaa in degmadu ay nabad waarta ay ku noolaato. Sidoo kale geyiga Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa in ay colaada beeleedka soo kordhayana ay joojiyaan. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan degmada Jalalaqsi inay nabad waarta ka dhici doonto. Sidoo kalena halkaasi hal waxaa u jooga odayaal beelo kala duwan iyo sidoo kalena mas-uuliyiin dowladda ay dirtay, maalmihii ugu dambeeyeyna ku sugnaa degmada Jalalaqsi. Waxaa sidoo kale joogo ciidaman military ah ee kasoo baxay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Buuloburte, soona aaday degmada Jalalaqsi si u xasiliyaan dagaalka halkaas ka jiro. Shalay ilaa daraadba dagaal uusan jirin, xaaladuna ay degan tahay. Halkaad naga daawanaysayna waa Shayna Media. Subscribe, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, waana mahadsantiin.